Hala hala, ma aragtay digaaga adduunka ugu qaalisan? Digaagan ayaa halkiisa xaba la siiyaa $1000 ilaa $200 inta u dhexaysa. Lugihiisa waaweyn ayaa ah qeybaha ugu qiimaha badan looguna jecel yahay hilibkiisa. Digaagan magaciisa waxaa la yidhahaa Dung Town. Digaagan ayaa ahaa qarniyo badan cuntada loogu jecel yahay dalalka Vietnam. Arrinka cajiib kale, arrinka layaab kale waxa weeyaan, digaagan koritaankiisa wuxuu qaataa 1 sano ilaa 13 bilood ilaa 15 bilood, halka digaaga caadiga ay ku koraan 3 bilood oo keliya. Digaagani waxa weeyaan digaag dhif iyo naadira, adduunka uu ku yaryahay, wuxuu ku badan yahay oo laga helaa dalka Vietnam. Marka digaagani wuxuu caan ku yahay lugahan waaweyn ee qamcaha aad moodo. Xataa mararka qaar waxa ku adag in uu socon karo culayska lugihiisa ka saaran awgiis. Arrinka kale layaab kale waxa weeyaan, digaagan dadka dhaqda waxay aaminsan yihiin digaagani in uu keenayo nasiib wanaagsan iyo nolol fiican. Taa waxaa kasii daran waxa weeyaan, maadaama uu digaagan qaali yahay, uu digaag dhif iyo naadira uu yahay, uu yar yahay, helitaankiisuna uu yar yahay, oo muddo dheer ay qaadanayso in la koriyo digaagan. Berigii hore waxaa iibsan jiray Vietnam dadka tujaarta ah iyo faamiliyada taajiriinta ah iyo dadka madaxda ah unbaa la siin jiray. Laakiin sanadadan dambe waddanka Vietnam wuxuu ku jiraa wadamada Asia horumarka badan ka socdo, xawliga ku socda ee dhaqaalihiisu kobcayo. Marka waxaa soo baxay dad badan oo taajiriina dalka Vietnam. Digaagii wuxuu helay dalab badan, dad badan oo lacag haystaa soo baxay. Marka digaagii iminka waxaa iibsadaa dad badan oo taajiriin ah. Berigii hore waxaa cuni jiray digaagan dadka tujaarta iyo faamiliyada lacagta leh, dadka madaxda ah unbaa inta badan cuni jiray. Waxaa kaloo jirta in uu digaagani qaali yahay. Qiimaha ugu jaban ee lagu iibsada waxa weeyaan $200. Digaagu hadduu weyn yahay ama diigu ama dooradu ama diiqu hadduu weyn yahay, uu sii qaaliyoobaya ilaa $1000 ilaa wax ka badan. Meelaha qaar baa qoraya in $2000 la siiyo. Mararka digaaga la waayo, qiimuhu kor buu kacayaa. Lugahan waaweyn sir baa ku jirta, hilibkiisa oo macaan. Dadka Vietnamiisku waxay leeyihiin hilibkiisa uu macaan yahay. Sidoo kale wuxuu sameynayaa caraf ka duwan digaaga kale. Sidoo kale qaybta sare ee marka la shiilo ama la dubo ama oven la geliyo, qaybta sare ee hilibka saaran ayaa noqonaysa crispy, waxay noqonaysaa shaaxid. Marka macno gooniya, dhadhan gooniya ayuu leeyahay digaagani, taasoo keenaysa in ay dad badani soo dalbadaan maalmaha ciidaha. Aad baa baalkan loo isticmaalaa dalka Vietnam. Mar kasta oo la naaxiyo, cunto nafaqa la uu cuno, lugihiisina way sii waaweynaanayaan, hilibkiisuna wuu sii badanayaa. Markuu aada u naaxo, luguhu aada u waaweynaadaan, waxaa ku adag inuu xataa socdo. Ma jiraa qof Soomaaliya oo tegay dalka Vietnam oo tijaabiyey digaagan? Qaybta hoose commentiga hadday jirto cid tijaabisay digaagan aadka iyo aadka u waaweyn, qaybta hoose commentiga please nagula soo wadaag.